Hey asxaabta crypto, war aad u muhiim ah. Donald Trump ayaa soo launch gareeyey cryptocurrency-giisa markii ugu horreysay, cryptocurrency oo magaciisa wadato Donald Trump ama Official Trump. Suuqa ayay kusoo biirtay maalmahan dhan, dadka aaday u hadalhayeen. Haddaba ma coin sax ahaa? Ma Trump si sax uga imaaday? Ma sida waa hadalhaynta sida caadiga, sida aan naqaani dadka waxaa dhacdo, dadka inta badan social media ku jiro ama dadka caanka ah waxaa looga faa'iidaystaa followingka ay haystaan in markaas coinan qaar lagu xayeysiiyo iyagoo lasoo jabsanayo akoonadooda. Taasaa marka hore loo maleynaya Donald Trump, laakiin waxaa caddaatay in uu isaga leeyahay markii uu isaga Twitterka uu soo dhigay tweet uu kaga hadlayo arrintaas, isagoo sheegaya markaas in, maxaa la dhahaa, uu isaga leeyahay, sidoo kalena uu ku support garaynayo freedom finance wax loo yaqaano. Haddaba adiga sidee u aragtaa arrintaas? Sidaa hadda u jeedno waqti xaadirkan ama sida dhacdayba, coinkaas waxaa waaye wuxuu gelgelay suuqa cryptocurrency-ga, massive impact ayuu ku reebay. Ilaa hadda, maxaa la dhahaa, weli runkii ama bull runkii uu ku jiraa, qiimihiisa aad u kacay. Qiimihiisa waqti xaadirkan wuxuu mara hadda 50 iyo xoogaa, waxaana arkayna inuu gaaray ilaa iyo $70. Market capkiisa caadi maahan. Sidoo kalena, maxaa la dhahaa, social media dhammaanna waa laga dareemay sida loo hadalhayay. Maxaa dhibaato ka imaan karto iyo maxaa faa'iide uu leeyahay? Horta faa'iidada uu leeyahay waxay tahay waa coin cusub hadda kusoo biiray. Waxaa laga yaabaa inaad faa'iide aad u badan ka samaysid, sida hadda dhacdayba dad badan oo lacag aad u yar ku maalgashtay oo weliba lasoo bilaabay inay hadda malaayiin dollar ay ka qabteen. Taas waa faa'iidadeeda. Waxaa laga yaabaa sidoo kale dhanka dhibaatada hadda laga fiiriyana, waxaa laga yaabaa in uu, maxaa la dhahaa, sida coinanka kaleba uu aad uu volatile u yahay. Weliba waqti xadirka hadda lagu jiro waxaa laga yaabaa waqti ay dadka dhan ay sell gareynayaan ama ay ka wada baxayaan inaad ku aadid. Haddaba mar walba adiga waxaa laga rabaa inaad adiga researchigaaga samaysid, sidoo kalena aad go'aano ku gaartid si xikmadaysan. Haddaba waqtigan maxay ugu soo aaday arrintaas? Waxaa laga yaabaa, sida ognahay, Donald Trump cryptocurrency-ga impact weyn uu ku leeyahay, maadaama hadda madaxweynaha uu Maraykanka uu yahay, sidoo kalena uu yahay qof markaas taageera projectiska cryptocurrency-ga iyo si guud, maadaama uu yahay dee qof businessman ah, arrimaha economigana aad uu u taageera. Marka taasa waxaa laga yaabaa inay noqoto arrin bedeleysa weliba, maxaa la lahaa, cryptocurrency-ga iyo priceskiisa iyo sidoo kale waxyaabaha ku saabsan dhan, maadaama isagiiba uu samaystay hadda coin, sidoo kalena la filayay in cryptocurrency-ga markuu isaga hadda, maxaa la lahaa, la caleemo saaro, oo maanta aan jeclahay in la caleemo saari doono, in uu cryptocurrency-ga uu noqon doono mid kulli cirka wada galayo. Taas marka waxay faa'iido weyn u tahay dadka cryptocurrency-ga ku jiro. Haddaba adiga say kula tahay, daawadaha ah? Ma game changer ah? Ma wax weyn oo kusoo biiray cryptocurrency-ga oo wax weyn ka bedeli doonaa, oo sidoo kale waddo cusub oo la furay oo la dhaqaaqi doono miya, mise waa sida meme coinska kale soo baxo oo maalmo intay shidnaadaan kadibna qiimahoodii hore aad iskaga laabto, qiimo aad u yar? Xagga commentiga noogu reeb fikirka aad ka qabto. Sidoo kale like garee videogan si uu asxaab badan u gaaro. Kusoo xirno social media platformska aan ku leenahay dhammaan si aad u hesho waxbarasho maalinla ah.